Waayo, waxaa dhici jirtay nebigu calayhi salaatu wasalaam in gurigiisa isaga iyo dumarkiisu ay ku keliyoobaan. Talow markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u dhaqmi jiray? Oo qof aamusan oo xidhxidhan buu ahaa, oo dumarkiisa aan la kaftamin oo aan la ciyaarin? Ma wuxuu ahaa mid aan agtiisa lagu kaftami karin oo aan lagu ciyaari karin oo cidiba aanay ku wada hadli karin oo la aamusan yahay una bal wuxuu isagu odhanayo un la sugo? Maya, nebigeenu calayhi salaatu wasalaam sidaa ma ahayn. Wuxuu u dhaqmi jiray ragga, weliba ragga ugu dabeecadda fiican ee ugu akhlaaqda wanaagsan ee ugu furfurani siday u dhaqmaan marka ay guryahooda joogaan. Waxay noo sawirtay dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam fii beytihi Caaisha radia allahu canha. Waxay tihi: kaana idaa khalaa fii beytihi maca ahlihi alyana annaas. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka isaga iyo dumarkiisu uun ama xaaskiisu uun ay guriga joogaan, dadka ka u dabacsan buu ahaa, wa akrama annaas, ugu wanaag badan. Kaana rajula min rijaalikum, wuxuu ahaa nin nimankiina un la mida, ilaa annahu kaana daxaakan basaama. Laakiin ragga qaarkood muxuu dheeraa nebigu calayhi salaatu wasalaam? Waxaa markuu gurigiisa joogo mid qosol badan oo dhoolla caddayn badan. Wamaa kaana ilaa bashara min albashar, bashar basharka ka mida buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo raggu waxay guryaha ka qabtaan iyo dheeraadba gurigiisa waa ka qaban jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Boqor markaa jookhan oo taaj saaran yahay oo meeluu loogu khidmeeyo oo meeluu fadhiya oo wuxuu doonaba loogu keeno nebigu calayhi salaatu wasalaam waayn inaba umuu dhaqmi jirin sida boqorada iyo madaxda. Waxay tidhi Caaisha: kaana yakuunu fii mihnati ahlihi, reerkiisa wuu u khidmayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadday biyo u baahan yihiin oo u soo dhaamin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii neef irmaani uu joogo, wuu lisi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay noqoto karin, hadday noqoto maydhis, hadday noqoto tolis, intaba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa samayn jiray. Caaisha inoo sheegto, waxay tidhi: yaksifu naclahu, kabtu hadday ka godo uu karan jiray, uu yeelan jiray kabtiisa. Hadda waa rasuulka Ilaahay la soco. Adna waxaa laga yaabaa inaad arrinta noocaasi u aragtay inay tahay liidasho, inaad irbadiyo dunta qaadato oo khamiiskaagu maruu kaa dilaaco ama shaarkaagu aad tolato ama kabtaada adigu intaad dubbo soo qaadatiyo masaabiir aad yeelato. Wayakhiitu thawbahu, maradiisana waa toli jiray nebigu calayh isalaatu wasalaam. Wayaxlibu shaatahu, neefka adhigee irmaanna waa maali jiray nebigu calayh isalaatu wasalaam. Wayakhdumu nafsahu, isagaa naftiisa nebigu u khidmayn jiray oo adeegan jiray. Wayacmalu fii beytihi kamaa yacmalu axadukum fii beytihi, wuxuu gurigiisa uga shaqayn jiray sida midkiin gurigiisa uga shaqeeyo. Sawiro adigu arrinta noocaasa maxaa keenay? Nebiga calayh isalaatu wasalaam gurigiisu muxuu ahaa? Qol qura, xujra waaxida mutaqaaribat alatraaf, dhinacyadeedu ay isu dhow yihiin. Guri weyn oo shaqo dumarka ka badan ay ka taagan tahay maba ahayn. Laakiin nebiga calayh isalaatu wasalaam akhlaaqdiisa wanaagsan iyo inuu ahaa khayru rijaal liahlihi, ninka ugu fiican ee dumar la dhaqma, ayaa arrinta noocaasi ay ka dhalatay. Waxaa dhici jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa inay ku kaftamaan dumarkiisu ama ay ku ciyaaraan. Mararka qaarkood hinaasaha awgii inay isku xanaaqaan, ay isu tiriyaan, iyadoo nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu dhegaysanayo. Oo ta markaa ta kale hadal khaldan ku tidhaahda, tii hadalka khaldan lagu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku idhaahdo ka gooso, xaq baad u leedahay, ka gooso, macnaa intii ay kugu tidhi adiguna ku dheh, si hawshuba u dhammaato. Caaisha radia allahu canha waxay ka warantay qiso la yaab badan. Sawda bintu Zamca oo xaaskii nebiga ahayd iyo Caaisha aad bay isugu dhowaayeen. Sawda waa gabadhii u horreysay nebigu uu guursaday markay Khadiija dhimatay radia allahu canha. Da'deedaa markaa weynaatay, waxay markaa ka baqatay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu fasaxo, waxaanay doonaysay inay dhimato iyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam meher ugu xidhan yahy ama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhinto.
Litakuuna zawjatahu fi ljanna, si ay nebiga xaasaskiisa uga mid noqoto jannada dhexdeeda. Marka maxay samaysay? Habeenkeedii waxay u hadiyeysay Caaisha radia allahu canha, oy ogeyd dee nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u jeclaa. Marka Caaisha xidhiidhkaa gaarkaabaa ka dhexeeyey. Caaishay soo booqatay u timi, waa qolkii yaraaye Caaisha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu fadhiistay Sawde iyo Caaisha dhexdooda, labaduba dumarkiisa ayay ka mid yihiin. Caaishana lug buu dhabteeda saaray, Sawdana lugta kale ayuu dhabteeda u saaray. Caaisha radia allahu canha Sawda raashin bay usoo dhigtay, usoo diyaarisay. Dabeetana waxay ku tidhi: "Cun raashinkan." Sawdaa diidoo tidhi: "Cuni maayo." Caaisha waxay tidhi: "Laba kala dooro, inaad cunto iyo intaan qaado inaan wejiga kugu dhamooqo, wejigaan kuu mariyo." Almuhim, Sawda waa diidda inay cunto. Caaisha radia allahu canha intay xeedhadii gelisay gacanteeda, waxoogay ay ku soo qaaday, ayay Sawda wejiga ugu cusburtay raashinka, wejigay u marisay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam lugtiisii saarayd Sawda ayuu ka qaaday. Muxuu uga qaadayaa? Si ay u argoosato oo intaa lagu sameeyey iyaduna ay u samayso. Iyaduna sidoo kale xeedhadii gacanta gelisayoo Caaishay wejiga u marisay. Labadoodiiba wejigoodii waa malaasan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa daawanaya, wuu ku qoslayaa labadaa dumari waxa ay samaynayaan. Aadna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u faraxsan yahay. Mushkiladu way waxaasi uma arko, nolosha ayay ka mid tahay. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay baa waxay maqleen Cumar oo masaajidka ka hadlaaya, Cumar ibnu Khadaab radia allahu canh, oo inankiisii Cabdullaahi u yeedhayo: "Yaa Cabdullaahi ibna Cumar." Cumarna de waa ninkaad garanaysaanoo dumarka aan xataa u dhixin baa sidaa uga gariira, radia allahu canhu. Shaydaankaaba ka baqday, maxaad umalaynaysa? Nebigu calayhi salatu wasalaam Cumar wuxuu ku yidhi: "Waddo markaad marto sekad, shaydaanku sekada kaluu maraa, Cumar wuu ka baxsanaya, ma qaabili kara Cumar. Jinkii iyo shayaadiintii baa sidaa uga yaacaya, insi khalad samaynayaana Cumar ma waajihi karo." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Quumaa faksila wujuuhakumaa, naakaca ordo wejiyada iska soo maydha." Falaa axsibu Cumara ilaa daakhilan. Waxaan u malaynaya Cumar inuu guriga soo gelaye, iyadoo wejiyadu sidan idin dhamuuqan yihin oo raashinku idin marsan yahay, Cumar yaanu idin arkine. Sidaasay ahayd noloshii guriga nebiga calayh isalaatu wasalaam ka jirta, nolol isweheshi, is-ogolaansho, kaftan, yacnaa takaluf iyo culays laysa saaro aan lahayn, noloshaa iska qabow ayaa nolosha nabigeenu calayh isalaatu wasalaam ay ahayd.